Hargeysa shirar baa idinka socda, bal shirarkaa xildhibaan idiin socda golihii aad u fasaxdeen, maxaad noo sheegi kartaa, xildhibaan? Xildhibaan, su-aalaha ka jawaab.
Maxaan ka jawaabaa?
Su-aasha weydiyo ka jawaab, xildhibaan.
Su-aasha dee suxufiga xaqiisa lagu tuntay la bahdilaya anuu ka hadlaya, maxaa de way soo baxaysaa waxa la waday iyo waxa socdaba.
Maxaad u fasaxdeen golihii, xildhibaan?
Haddaan shir guddoonka weydii taas.
Su-aalaha ka jawaab.
Maxaan ka jawaabaa?
Su-aasha weydiyo ka jawaab, xildhibaan.
Su-aasha dee suxufiga xaqiisa lagu tuntay la bahdilaya anuu ka hadlaya, maxaa de way soo baxaysaa waxa la waday iyo waxa socdaba.
Maxaad u fasaxdeen golihii, xildhibaan?
Haddaan shir guddoonka weydii taas. War wax la aqbali karaya maaha inama yar inta wejiga soo xidhaan qof muwaadinoo milicda noo taagnaa oo nagu doortay inaan xaqiisa ka hadalno oo nagu doortay inaan xuquuqdiisa ilaalino inaanu ku eegno waxaanu aqbali karayna maaha. Gooloweynahana waa looga yeedhaya. Waradoo bartaa taagan sidee sida haadka inta lagu soo walfoomo lagugu soo waxeeyaa, maxaa tahay qol lagula gala. War hay-adda sirdoonku waxay dalka u qaabilsan tahay xog hel. Cadowga faraha badan laynagu soo wajahaan xogtooda ayaa laydinka raba ee laydinkama raba qabqabashada. Qodobka 24aad ee xeerka xabka ciqaabta iyo qodobka 104 ee distoorku Jamhuuriyadda Somaliland labaduba waxay sheegayaan awoodda xadhigga cidda iska le inay hay-adda bilayska tahay.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga wariyaasha oo muddooyinkii dambe si aada u soo badinayay. Xildhibaanka ayaanu sidoo kale wax ka weydiinay.
Intaa marka laga yimaado, laba qaacido oo sharciga oo international ah oo common oo dunidoo dhan isticmaashaa jirta. Qofku hadduu dembi galo, no one above the law, either madaxweyne uu yahay ama qof muwaadina yahay, qofna sharciga kama sarreeya taa marka procedurekaa sharci loo maro. Haddana qaacido kalea waxay leedahay every person is innocent, qof kastaba oo dembilaaw, until proof is guilty, ilaa iyo dacwadda iyo dembigu galay maxkamad sharciga ay caddaynaysa mooyaane. War qof muwaadina sidee u dhici karaysaa in loo hanjabo oo loo handado iyadoon waaran qabasho maxkamadeed la haysan? Qof muwaadina sidii xoolihii inta la xidhay in laiska soo daayo? Waa kii Cumar binu Khadaab lahaa: "Mataa istacbadtum annaas waqad waladat ummahaatu muxraar." War goormaad dadka gumaysateen iyagoo hooyooyinkood iyagoo xora ay dhaleen? Annagu hay-adaha nabadgelyada ee bilayska, hay-adaha nabadda ee dalka garabkoodaanu taaganna, cadowna u soo raaci mayno. Dalkani inuu mid noqdo, inuu qurux bato, inay dowladnimadiisu istaagto, saxaafadda waajib bay ku tahay, madaxda dalka waajib bay ku tahay, annaga waajib bay nagu tahay. Laakiin wixii tacadiya aqlan wa sharcan cidnaba ka aqbali mayno, ama madax ha ahaado ama mijo ha ahaado. War dadka markaad xil u qaado, aad sarkaal tahay, waxa aad ku naaloonaysa aad ku socotaa waxa weeyaan waa cashuurta muwaadinka laga qaado. Inaad dadka la baqogeliyo oo la bahdilo wax diinta iyo dadnimadeenna iyo dastuurkeenna midna ku bannaan maaha. Ummaddani qab bay leedahay, karaamay leedahay, qiimay leedahay. Fastakhafa qowmahu fa adaacuu. Fircoon markuu dadkiisa bahdilay caguhu dhulka ugu dhuftay. War ummaddani karaamadeeda in la dhowro oo bahdilka iyo dulliga iyo hoosu dhigga laga daayo. Dowladaha dunida iyo hay-adaha nabadgelyada dalalka dunida ka shaqeeya muwaadiniintooda saaxiib dhow bay leeyihiin ee caqabadii cadow kuma aha oo uma caga jugleeyaan. Warbixinaha ugu dambeeyey ee dunidu markay Somaliland nabadgelyadeeda falanqaynayso ay ka qortaa waxaa la yidhaahdaa awoodda amni ee Somaliland cidday ku taagan tahay waa jiritaanka ummaddeeda. War suxufigu waa qof indheergarada oo bilays, sheekhu waa bilays, ninka siyaasigii waa bilays, ninka ganacsadihii waa bilays, qof kastoo kaalingal ah oo Somaliland jooga, kuwa kubadda ciyaaraha bilays, jaararkaa bilays, ummaddani iyadaa wada bilaysoo nabadgelyadeeda ilaashata. Markaad kuwii nabadgelyada kaala shaqaynayay aad cadaawad iyo caqabad iyo cagajuglayn aad ugu jawaabto, goormay xogta cadowga kuu soo sheegaya? Xorriyadda qoraalka iyo qowlka aynu haysanno ee dastuurku inoo damaanad qaaday ee baabka dhan iyo chapterka dhan uu ku sheegay ee Somaliland ay ku naaloonaysay, fawaa'idda ka soo baxday waxay noqotay marka maskaxaha la cariyey suxufiyiinta ugu saameynta badan geyga Soomaalida, dadka afka Soomaaliga ku hadla, inay reer Somaliland yihiin. Qorayaasha ugu saameyn badan Soomaali maanta Ee dhaxalka weyn inooga tegay habeen kasta Maansoor bugaagta lagu soo bandhigaya waa dhalinyarada Somaliland. Marka aqligooda la cariyey ee xorriyaad ay heleen, kuwa qowlasha ku hadlaya ee ummadda la hadlaya ee siyaasiyiinta ee saamaynta leh waa xuquuqda dastuuriga ah iyo kala dambeynta markii la helo. Haddii tii la yidhaahdo madaxaa lagaga istaagaya, qofka taa ka shaqaynaya waa nimaan habeen jirin, waa nimaan xogta dalkan aan war ka hayn. Dadka dalkan Somaliland degani waxay awoodaan inay ilaawaan xoolahooda gubtay. War suuqii Waaheen baa gubtay oo kii Wajaalaa gubtay, cid u calaacalaysa miyaad aragteen? Waa dad qalbiga qani ka ah, waa dad aan catowga iyo cabashada aan aqoon. Xoolahooda waa ka samir karayaan ummaddan. Laakiin dadka anthropologistayaasha ee cilmiga bulshada wax ka yaqiinaa waxay sheegaan dadka reer Somaliland inaanay ahayn dad gunnimada aqbalaya, waa dad gobonnimada jecel. Xoolahoodu hadday gubtaan samir bay ka yeelanayaan, laakiin xorriyaadkooda iyo xuquuqdooda kama dul qaataan. Ninka taa ku fikiraya inuu dadkan caburiya waa nimaan habeen jirin, waa nimaan distoorka iyo dowladnimada dalkan aan eegin. Waxaynu ogeen taariikhda dib haddaad ugu noqoto, Ingiriiska kuwii gumaysiga ka diiday dadka Somaliland bay ahaayeen. Inamada suxufiyiinta la xidhxidhayo iyo intiinani hor taagan aabbayaashiin iyo awoyaashiin baa gunnimo diiday. Kuwii Siyaad Barre diiday ee yidhi ummadda iyadu tan ma geydo, madaxweynaha qarankaa ka mid a, wasiirka arrimaha gudaha ka mid a. Xorriyaddu macaankay leedahay, xuquuqdeeda yaqiinaan. Ismalihii way la qabaan, ismalihii way la qabaan in muwaadiniintooda la caburiyo, waayo waxay garanayaan micnaha xorriyaddu waxay tahay, waa waxay duurka ka galeen. Anigu waxaan isleeyahay inankaa sirdoonka haystaa ee degdega badani wuxuu doonayaa inuu dab dowladda iyo dadkeeda ku kala dhex suro. Madaxweynahana waxaan leeyahay degdegu ninkaasi wado yaanu muwaadiniinta dalkan iyo adiga iskiin surin una iskiin nacsiin. War wax la aqbali karaya maaha inama yar inta wejiga soo xidhaan qof muwaadinoo milicda noo taagnaa oo nagu doortay inaan xaqiisa ka hadalno oo nagu doortay inaan xuquuqdiisa ilaalino inaanu ku eegno waxaanu aqbali karayna maaha. Gooloweynahana waa looga yeedhaya. Mar kalean ku celinaya, qofka muwaadinka ah dembi waa geli karaya, procedure sharci baynu dalka dhigan. Qofka eed baa lagu soo oogi karaya, eeddiisa waxaa loo keeni karayaa galka dacwadoo jawaab celin baa la odhanayaa soo samee, ama lawyer buu qabsanaya ama isagaa isdifaacaya, garmaqalkaa la mudoonayaa, garsooraa lagu qorayaa, gunaanad baa la gaadhayaa, xukun baa dhacaya. Haddaa dembi lagu helana bartaasu ka baxaya, haddaa dembi lagu waayana bartaasu ku baxaya. War adoo bartaa taagan sidee sida haadka inta lagu soo walfoomo lagugu soo waxeeyaa, maxaa tahay qol lagula gala? Waxaynu aqbalayna waxaynu yeelayna taas maaha. Saxaafadda Somaliland limit baad leedihiin, dadka karaamadooda inaad dhowrtaan. Dalkani cadow badan buu leeyahay, war ereygeegaa dhuuxa, caqabado badan baa soo wajahaya. Saxaafadda waxaan leeyahay waxaynu kaga bixi karaynaa midnimo, national interestka, qadiyadda guud ee dalka inaad ilaalisaan. Midaad xildhibaano ku raali gelinaysaan iyana noqon, midaad ku raali gelinaysaan nin kaloo mas-uulanayana noqon. Ummaddan ilaalinteeda iyo qadiyaddeeda iyo calankaa bartaa inoogu yaalla tawxiidku ku qoran yahay waxay naga wada saaran mas-uuliyad inaynu dhammaanteen wada ilaalino, waa mid waajib inagu ah. War ummadda tacadiga ha laga daayo, war ummadda dhibta ha laga daayo. War hay-adda sirdoonku waxay dalka u qaabilsan tahay xog hel. Cadowga faraha badan laynagu soo wajahaan xogtooda ayaa laydinka raba, ee laydinkama raba qabqabashada. Qodobka 24aad ee xeerka xabka ciqaabta iyo qodobka 104 ee distoorku Jamhuuriyadda Somaliland labaduba waxay sheegayaan awoodda xadhigga cidda iska le inay hay-adda bilayska tahay. Xeerka bilayska, xeerka ciqaabta, distoorka dalka, xeerka sirdoonka, intaaba meelna kagama taalo inuu sirdoon dalka qabto. War hay-addaasi waa hay-ad karaamo leh, waa hay-ad intaynu jirno markii koowaad laga sheegayo inay maxaa tay dadkeedii maxaa tay ay u cagajugleynayso. War ummadda Somaliland ma geeda tahay. Intaan goolahan anigu joogo qof Somalilandna laygu agdulmiyi maayo, aqbalina maayo insha Allah. Waxaan bartaa u joogaa waa ilaalinta xuquuqda iyo sharafta muwaadiniinta Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryayaa Inuu tubta toosan cid kastoo mas-uulaba tuso, inamaday naga xidhanna xuquuqdooda deg deg ay u helaan, dalkan iyo dadkan midnimadiisa iyo wadajirkiisu hore u socdaan, innagu aynu isku wada duubnaano, guul aynu gaadhno adduun iyo mid aakhiraba, dembigeennana wixii naga dhacana Ilaahay dhaafo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, war saxaafaddu waa power, waa awood, waa tiir ka mida tiirasha dowladnimada, waana tiirka afaraad.
Xildhibaanka ayaanu sidoo kale wax ka weydiinay fadhigii golaha wakiilada Somaliland ee maanta baaqday. Xildhibaanka ayaa arrimahaasi ka gaabsaday. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ka biyadiiday islamarkaasina ka kacay su'aalo saxaafaddu halkaasi ay ku weydiiyeen. Hargeysa shirar baa idinka socda, bal shirarka xildhibaan idiin socda golihii aad u fasaxdeen maxaad noo sheegi kartaa xildhibaan? Xildhibaan, su'aalaha ka jawaab.
Maxaan ka jawaabaa?
Su-aasha weydiyo ka jawaab, xildhibaan.
Su-aasha dee suxufiga xaqiisa lagu tuntay la bahdilaya anuu ka hadlaya, maxaa de way soo baxaysaa waxa la waday iyo waxa socdaba.
Maxaad u fasaxdeen golihii, xildhibaan?
Haddaan shir guddoonka weydii tahay.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.